Waxaa soo ifbaxday xaalad khatar badan, xukuumadduna waxa ay taageertay oo ay ciidan iyo hub siisay kooxo dunidu ay isku raacday inay la dagaalanto oo la tirtiro. Waxaan idinla wadaagi doonaa duufaanta weyn ee weerar ee ku wajahan deegaanada SSC iyo Puntland, dhulka buuraha ee gobolka Bari oo ciidanka ugu badnaa ay doonayaan in ay weerar kaga qaadaan saf ballaaran gobolada Bari iyo sidoo kale Sanaag. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa ku aadan ciidanka kasii degaya buuraha gobolka Sanaag ee Bari kusii qulqulaya. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa feejignaanta looga baahan yahay dadka deegaanadaas iyo xaaladan oo la dhayalsaday. Militariga Soomaaliya ee ciidanka ugu badnaa ayaa baata ka amabaxaya magaalada Muqdisho, Hargeysa ayayna ku socdaan. Farmaajo iyo tiimkiisii waxay mar kale soo saareen digniino ku aadan in weeraro ismiidaamina ay ku jiraan Muqdisho. Ma waxay ka galgalanayaan xiriirka ka dhexeeya Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Axmed Diiriye, mase qorshe kale ayay leeyihiin? Halkan ayaan xogta idinkula wadaagi doonaa. Deegaanada Galmudug, Qoorqoor waxa uu silsifayn siyaasadeed uu ku bilaabay kooxaha uu kaga shakisan yahay in ay Villa Soomaaliya xiriir la leeyihiin. Xilalka ayaana laga cayrinayaa cid walba oo loo arko in ay tahay mid xiriir la leh mucaaradka Qoorqoor. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysaa. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyey khasaarihii ka dhashay weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday dhalinyarada iyo dadkii Soomaaliyeed ee ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoose aragtidaada noogu reebo. Ana ku bilownay sida xogta sida ay wareejinayaan ama ay soo warinayaan xogaha wareed ee laga helayo jiidaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale qeybo ka mid ah dhulka dihin ee aan colaada laga filayn waqti xaadirkan ayaa xaqiijinaya in Puntland iyo sidoo kale SSC ay wajahayaan duufaan weyn oo weerar, taasoo u baahan in si deg dega looga foojignaado oo aan la dhayalsan. Waxaa jira digniimo horey loo soo saaray islamarkaana ku aadan xaalad walba oo soo kordhi karta, balse wax kasoo qaad looma sameynin, iyadoo weliba dhalinyarada iyo qaybo kala duwan oo ka tirsan bulshada ee ku sugan jiidaha dagaalka ay iyagu un isku hayaan arrimo la xiriira sidii ay usii wadi lahaayeen howlgalkooda iyo weliba inaanay jirin awood u babaacdhigi karta oo wadata saanada ay haystaan. Balse weerarada gaadmada iyo jabhadeynta iyo kooxaha hubeysan ee lasoo dumay ayaa ah kuwo ka khatar badan taangi walba oo la haysto. Saacadaha soo aadan ayaana waxaa jira in gurmadyadii ugu cuslaa oo ka socda dhinacyada ay isku haleeli doonaan dhulka buuraha leh ee qeybaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale kooxaha kale dhankooda oo iyaguna gurmadyo kasoo diraya dhinaca gobolka Bari. Waxaana ismuuqda markaan inay isbiirsadeen laba kooxood oo leh hal ujeedo oo ah in ay ka takhalusaan labadan maamul, dhiig badan ay ka daadiyaan, magaalooyin ka qabsadaan, hantida dadka kasoo gubaan, sidoo kalena ay sii ambaqaadaan sidii ay mustaqbalka uga wada shaqeyn lahaayeen midnimadooda iyo weliba iskaashigooda. Waxaa xog la helay ay muujisay in ciidanka ugu badnaa oo ka socda dhinaca gobolka Sanaag ay ka daadegeen buuraha gobolka Sanaag islamarkaana ay u dhaqaajiyeen dhinaca gobolka Bari. Ciidankaas ayaana la xaqiijiyay in ay si toosa ay ugu biirayaan kooxaha hubeysan ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, gaar ahaan bariga fog ee gobolka Bari, halkaas oo ay doonayaan inay kaga sii gudbaan islamarkaana ay kaga biiraan kooxaha hubeysan ee ku sugan aaggaasi. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dhambaalka wararka u xaqiijiyay in markaan laba dhinac ay yeesheen guluf iyo weliba iskaashi xooggan oo ay kaga dhabeyn karaan sidii ay dhiig badan kaga daadin lahaayeen SSC. Arrinta ugu halista badan waa dhinaca gobolka Bari, halkaasoo la doonayo in ismiidaamayaal ay kasoo galaan, waxayna bartilmaameysan doonaan laba aag oo dhinaca Puntland iyo sidoo kale dhanka SSC ah, iyadoo weliba laga cabsi qabo in aaggaasi gaadiid laga soo dumo oo lagu soo raro walxaha qarxa in gudaha loo geliyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maadaama aaggaasi aan sidaasi looga foojignayn.
qaraxyo iyo weeraro toos oo ka dhaca oo ay geysato koox kale. Wixii ka dambeeyey markii maamul goboleedka SSC aqoonsigiisa si rasmiya uu kaga bilowday magaalada Muqdisho, ayaa waxaa kordhay cadaadiska weyn iyo weliba iskaashiga dhinacyada, iyadoo weliba xukuumadda Muuse Biixina dhinaceeda ay hubka ka qaadatay. Labada aag dagaal ee dhinaca gobolada Sanaag iyo sidoo kale Sool iyo weliba Togdheer ayaa isku xiran, iyo dhinaca dhaqdhaqaaqyada ka bilowday Sanaag iyo qeybo ka mid ah gobolka Bari. Waxaana la qorsheeyey in la qaado weerar dhinaca gobolka Bari. Xogaan helna ayaa muujinaysa in ciidanka weerarkaasi qaadaya ay gaarayaan 1000 maleeshiyaad ah, kuwaas oo 250 ka midihii ay ahaayeen ciidan ka baxay gobolka Sanaag oo si toos ah ugu biiray kooxahaasi si ay u weeraraan magaalooyinka khatarta weyn wajahaya. Waxay u badan yihiin gobolka Sanaag, halka gobolka Barina aagga magaalada Boosaaso iyaguna ay wajahayaan halis weyn oo ku aadan in weerar culus lagu qaado. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysaa. Dadka SSC ayaana laga doonayaa inay sameeyaan feejignaan weyn oo ku aadan in ay ka gaashaantaan weeraradaasi kusoo wajahan. Dhanka kalena, ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxa ay gelayaan howlgalka argoosiga ee la doonayo in dhaawac iyo dhimashaba lagu gaarsiiyo kooxaha hubeysan ee ku sugan aagaga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halkaas oo ay si toos ah doonayaan inay uga bilaabaan howlgal militari oo culus oo la doonayo in lagu isirsifeeyo kooxaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka ee ku sugan. Warar isi soo taraya iyana waxay xaqiijinayaan in 24kii saac ee lasoo dhaafay ciidanka militariga Soomaaliya ay u diyaargaroobeen sidii ay u ruqaansan lahaayeen saanada dagaalka ciidankan ay ku howlgalayaan. Ayaana saacadaha soo aadan waxaa qaarkeed ay si toosa kaga soo baxaysaa wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale kaydka gaadiidka iyo hubka. Waxaa ciidankan qeyb ka noqonaya sidoo kale ciidan kale oo iyagana mar kale kusoo biiri doona oo tababaro ku qaatay dalka Eritrea. Waxaana intaasi sii dheer in dowladda Eritrea ay ballan qaaday in diyaaradaheeda dagaalku ay ka howlgeli doonaan Soomaaliya, islamarkaana ay garab istaagi doonaan ciidanka ay tababartay ee waqtiga iyo dhaqaalaha ay ku bixisay, iyadoo weliba ka duuleysa sida dowladaha Turkiga iyo Mareykanku ay dusha kaga ilaaliyaan ciidanka ay tababarteen ee ka tirsan ciidanka Soomaaliya, islamarkaana ay si gaara Soomaaliya uga caawiyeen, iyagoo weliba ciidankaasi caawiyo sababo la xiriira sumcadda iyo sidoo kale aragtida shacabka iyo weliba ciidanka dowladahaasi ay doonayaan inay ku bixiyaan horumarinta awoodda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa intaasi sii dheer digniimo iyo fariimo kala duwan oo ka imaanaya kooxaha siyaasadda hore uga tegay kooxdii madaxweyne Farmaajo, ayaana waxa ay soo saarayaan digniimo weerar oo ku wajahan magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah weeraradaas iyadoo uusan dhicin ayay soo saareen digniin ku aadan in laga baaqsado goobaha maqaayadaha iyo halka la fadhiisto, balse dadku waxay u haysteen in arrintaani ay tahay siyaasiyiin uun xilkii waayey oo markaan doonaya in ay carqaladeeyaan shaqada socota. Taasoo jirta waxa aan dhegta jalaq loo siinin wixii ay soo tabinayeen, balse ugu dambeyntii xalay ayaa weerar culus waxaa lagu qaaday goob ay ku caweynayeen dhalinyaro badan. Cali Yare Cali oo qeybta ciidanka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada u qaabilsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in digniin kama dambeysa uu dirayo, taasoo ku aadan in shacabku ay ka fogaadaan goobaha iyo sidoo kale guryaha iyo meelaha bartilmaameedka noqon kara ee aan ka tirsanayn dhulka caadiga ah, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyadaasi saacadihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo iyaguna ay si gaara u xoojiyeen howlwadeenada shaqaalaha iyo sidoo kale saraakiisha kale oo safaaradaha reer galbeedku ay fareen in ay si gaara u taxadiraan. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysa. Qoorqoor waxa uu bilaabay isirsifayn siyaasadeed oo ka dhan ah cid walba u arko inay kasoo horjeedo siyaasadeeda, islamarkaana ay si gaar ah ula shaqeyneyso mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada Qoorqoor ka dhanka ah ee ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga magaalada Dhuusamareeb, iyo weliba sidii xilka looga xayuubin lahaa Isagoo aaminsan in weli gacmihii ay ku dhex jiraan ciidanka, iyadoo weliba si gaar ah uu isha ugu hayo in ciidankan ay u muuqdaan kuwo qeybo ka mid ah aaggaasi si rasmi iyagu uga baxay. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysa falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu rab nabadgelyo.